Wixii la dhihi jira kiil baa la geynayaa, baabuur iyo raashin ha la soo keeno, raashinka ha la baaro, maxaa maqan, ayadana meeshay ka saareen.
Culummada, odayaasha iyo waxgaradka xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka tirsan xeryaha Dhadhaab oo kulan wadatashi ah yeeshay ayaa si adag ugu soo horjeestay qarashka xaddaafka ah ee ku baxa guurka, kaas oo ah sheegeen inuu caqabad ku noqday dhallinyarada, islamarkaana uu horseeday dhibaatooyin kala gedisan oo dhanka bulshada ah. Culummada kulanka ka hadlay ayaa soo saaray awaamiir adag oo lagu xakameynaya qarashaadka guurka, iyagoo caddeeyey in cid kasta oo ka hor timaada ama diida xeerarka ay dejiyeen in lala tiigsan doona ama laga qaadi doona tallaabo sharci ah si loo ilaaliya danta guud ee bulshada.
Ka bilaabato maanta waxaa Dhagaxley dhaqan u noqon doona warkan culummadu ay ku heshiiyeen, ayagoo cuqaashi iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo magaalada inteeda kaleba kala hadlo oo kala wada xaajooday, go'aano lagu qaatay. Warkan marka waa war go'aan ah, waa war kama dambeys ah, waa war ka soo baxay culamaa udiinka Dhagaxley, wuxuuna ku saabsan yahay fududeynta ama hoos u dhigga guurka sharciga islaamka ah ee waayahan culummadu tashi dheer kadib markay arkeen significant challenge waxa loo yaqaano waxyaabahan zamankan adkaaday, zinadii oo badatay, isdil iyo luqunta oo xarig liska gelinayo, shaqala-aan baahsan oo Dhagaxley soo food saartay xerooyinka iyo khaasatan dhallinyarada, waxyaabihii ay ku noolaayeen oo ahaa ration cardkii oo laga goostay oo category 3 iyo 4 la geeyey, jahwareer fara badan iyo tahriib fara badan markay arkeen culummadu, fadhiyaal fara badan markay ka galeen, waxay ogaadeen oo xal loo arke waxa lagu ciribtiri karo dhaqamadan xunxun iyo zinadan iyo dhibaatadan guurka islaamka ee sharciga in la guursado si waafaqsan diinta islaamka ah. Taasi ayaa markaa ayaa ah war murtiyeed kalan inta ka akrin doono. Qodobka koowaad, culummadu waxay ka hadleen meherka gabadha muslimadda ee la guursanayo. Markii wax badan la falanqeeyey, culeysyo badan iyo doolar fara badan oo na soo galay zamankan, gabdhaha markii la furana aysan helaynin, ayaa waxay culummadu go'aamiyeen meherka asagoo la xadidi karinba oo gabadhu ay xaq u leedahay oo diintu ay iyada xaq u siisay 4 qaalmood, sidii la arki jiray dhaqanka ahaa hooyooyinka lagu soo guursan jiray, 4 qaalmood oo lo ah oo 2 sano jir ah. Qodobka labaad, culummadu waxay qadka ka saareen waxa loo yaqaano gabaatiga ama ma arkaysa premarriage gathering waxa la yidhaahdo. Marka gabadha la soo doonayo boqolaal qof ay isugu imaanayaan, lacagta aad wado imisay dhan tahay, 70 miya, 80 miya, rag iyo dumarnu isku jiraa. Arrintaana culummadu way laaleen, meeshay ka saareen. Qodobka saddexaad, arooska maxaa qarashoo ku baxaya? Waxay culummadu go'aamisay, hoosta ka xariiqeen, isku raaceen lacag 100,000 dhan oo shilinka Kenya ah in loo geeyo eheladda, yacni gabadha dhale lagu wareejiyo si ay markaas weliimadii ay ugu samaystaan. Qodobka afraad, transportationka la isticmaalay culummada ka hadleen. Wixii la dhihi jira kiil baa la geynayaa, baabuur iyo raashin ha la soo keeno, raashinka ha la baaro, maxaa maqan, ayadana meeshay ka saareen. Wax kiil oo la geynayo ma leh. Waxaa la ogol yahay habeenka gabadha la soo gelbinayo laba Probox keli ayay culummada ogolaatay. Wixii ka badan ganaaxa iyo dhibaatooyinka ayuu wajahi doonaa qofka markaa ayada lagu arko. Laba Probox ayaa lagu soo gelbinaya gabadha habeenka. Xinaha iyo shoppingka ay xiranayso iyo dressinka iyo dharkeedii culummadu way qiimeeyeen. Gabadhu waxaa loo cilaamayaa midda aroosada ah iyo manxiisada raacayso keliya. 50kii iyo 70kii faraha badnaa ee xerooyinka ka kala imaanaya loo cilaamaya meeshay ka baxeen. Labiskeedii iyo cilaankeedii, xinaheedii, kharashaad waxaa la go'aamiyey 20,000 oo lacagta Kenyan shilin ah inaysan ka badanin. Wedding house arrangement wax la yidhaahdo ayay culummadu ka hadleen. Guriga ninka dhisanayo guursanayo siduu u hagaajisanayaa, maxaa ka mamnuuca, maxaa u bannaan uu markaa ayada dhiganaya. Ayadoo culeysyada jira iyo shaqola'aanta baahsan darteed iyo dhibaatooyinka dadku zamankan iyo bilahan u dambe xaalado adag la wajahayo, waxaa la ogolaaday ninka gabadha guursanaya guriga inuu hagaajisto, si fiicanna u dhisto, sariir alla sariirta oo u qiimo badan uu dhigto, fadhiga ama waxa sofa setka loo yaqaano meeshaa laga saaray, daahiyada sharci darrada aan diinta qabin ayadana meeshaa laga saaray. Keliya waxaa la ogolaaday ilimaha iyo daaqadaha keliya in daahiyada lagu xidho. Waxaa kalay culummadu meesha ka saareen bahasha teendhada la yidhaahdo oo beryahan xeradan ku soo ziyaaday, lacagaha faraha badan lagu soo kireeyo oo ayadana aan waxba ku fadhin oo israaf ah. Teendho la qabanayo oo la dhigayo markaa maalinta ninkaaxa ah ayadana ma jirto oo la soo kiraynayo. Qodobka sideedaad, culummadu waxay laaleen si sharci ah daaqadana ooga bixiyeen shaashaarka waxa loo yaqaano maalinta toddobabaxa ah. Wax laisugu imaanayo male, waalidiintii eeladda ayaa soo booqanayaan.
Dadkii carruurtooda ay isu aroosiyeen wayna u ducaynayaan.
Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socday dhanka dowladda, kuwaas oo qayb ka ahaa dadaalada lagu hubinaya hirgelinta go'aanada la isla qaatay, islamarkaana laga shaqayn doonaa in lala xisaabtamo qof kasta oo ku tunta awaamiirta culummada iyo waxgaradka. Go'aankan ayay culummada ku tilmaameen mid lagu doonayo in lagu yareeya culayska dhaqaale ee saaran qoysaska, lana dhiirigeliya guur fudud oo waafaqsan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Si kastaba ha ahaatee, dadkii ka qayb galay kulanka oo ay ka mid ahaayeen hoggaanka qaxootiga xeradaasi ayaa ku baaqay in sidoo kale xeryaha qaxootiga sida Xagadheer, Ifo iyo Ifo 2 ay sidoo kale la qaataan go'aanka ay culimmadan soo saareen, si loo dhiirigeliyo in la fududeeyo ama la khafiifiyo guurka. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtiile, warbaahinta RTN, xeryaha Dhadhaab.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.